Khaasatan wuxuu ka howlgalay TV-ga caanka ah ee la wada yaqaana Aljazeera, halkaas oo dhowr sano markaasi uu ahaa qoraa u qaabilsan Geeska Africa. Sidoo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa nin wiigan gudihiisa lagu xidhay Hargeysa oo ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland ay ku qabteen madaarka Hargeysa isagoo sii baxaya. Markuu soo gelayay iyo wixii hawsha ku jirayna la daba socday oo raadkeeda lagu taagnaa. Ninkaas waxaa difaacaya oo qaylinaya oo baraha bulshada iyo warbaahintaba ka difaacaya dad abaabulan oo institutionkan uu ka midka ahaa iyo haddii Alla kuu roon yahay qaar qabyaalad kula socda iyo haddii Alla kuu roon yahay qaar ay wada shaqaynayeenba, dadkaasoo isugu jira ayaa warbaahinta ka difaacaya, iyaga oo been ka sheegaya sababta loo xidhay, haddii Alla kuu roon yahay ceebaynayana Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeeda. Qasab bay noqotay inaan xogta raadiyo oo aniguna aan ka hadla arrintaa, sida xaqiiqda ah na aan hor keeno. Somaliland kama dhacdo qof layska xidhaa. Waxaa ku nool Soomaali oo dhan oo kuwa cadowga ah ehelkoodii ka buuxo. Cabdimadoobaha imika argagixisadaa Somaliland la dagaalamaya, faamiligiisii baa ku nool Hargeysa oon cidina xidhin. Qoyskiisii, hadda maaha qabiilkiisii, waa qoyskiisii ayaa ku nool, cidima xidhato. Somaliland maaha meel dadka layskaga xidho sida meelaha qaar oo Soomaalidu ay degto oo jeela loo samaystay dadka layskaga xidho oo lagu bahdilo oo lagu jirdilo. Ninka la qabtay waxaa lagu qabtay raadkiisa oo lagu taagnaa. Horena halkan wuu yimi, shaqo ayuu ka watay, imikana wuu yimi. Amniga gobolka oo dhan khatar ku ah, Somalilandna khatar ku ah. Ninkaasi wuxuu ka tirsanaa la leeyahay waa la leeyahay waa qoraa iyo waa caynkan iyo waa professor iyo waa caynkan la leeyahay ee magacyada wanaagsan loogu yeedhaya, sirdoon dalkan uu ka tirsanaa. Caddaynteediina waa lahaya, salarigiisi baa lahaya u soo dhacayey, xidhiidhkiisii baa lahaya, maxayday u socday isagii organizationka u shaqeeyey, sirdoonka u yahay. Dalal dibadda ah buu sirdoon u ahaa ninkan. Waxaana la leeyahay qoraabuu ahaa iyo Jasiira u shaqaynayey. Dee Jasiira Fahad Yaasiinba uu shaqaynayey, qoraana uu ahaa, saxafina uu ahaa, waana sirdoon maanta dowladda shisheeye u shaqeeya, ka Soomaaliyana madax ka noqday. Qofka sirdoonkiina ma odhanayo sirdoon baanu, ma sheeganayo dee shaqadiisa runta ah ee wuxuu sheeganayaa waxa kale uu kusoo gabanayo. Almuhiim, ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay gudaha Somaliland, waxaana ku socda baaritaan, waxaana lagu hayaa wax badan oo caddayna oo kuwa u doodaya markay maqlaan ay yaaci doonaan, orod isdhigi doonaan. Ninkaa waxaa lagu hayaa baasaboorro kala nooca oo saddexa oo iswada khilaafsan da'dooda iyo detailskoodu. Waxaa lagu hayaa salarigii uu qaadanayey, waxaa lagu hayaa xidhiidhadii uu gudaha Hargeysa iyo Somaliland iyo dibaddaba la lahaa. Waxaa lagu hayaa wax badan oo cad. Waxaa laga qaaday waraysiyo uu qiraal yahay. Waxa uu khatar ku ahaa amniga Somaliland, ka Jabuuti, ka Soomaaliya oo Xasan Sheekh toos uu beegsanayo, iyo dowladda Itoobiya federaalka intaba. Detailskii baa la hayaa, caddayntiisii baa la hayaa, isagaa markhaatiga isku furaya. Wixii uu qoray iyo wixii uu ku hadlay iyo wixii uu ku jiray baa wax la hayo. Baaritaankana weli uu ku socdaa. Waxa uu ku xidhan yahay ummad badan oo qaar Somaliland u dhashay iyo qaar aan u dhalanba leh. Waxaan arkayaa dad leh waxaa laga soo dirayaa wafdi deegaanka Soomaalida Itoobiya oo waxaa loo soo dirayaa Hargeysa iyo Somaliland. Ninkani maaha nin geel dhacay, maaha geel la kala dhacay ayaan u jeedaa, oo ergo iyo dadkii wada dhashay ama deegaanka wada ahaa ee reer Isaaq iyo Isaaq ama Ogaadin iyo Isaaq ay ka wada hadlayaan. Waa nin dowlad kale u shaqaynayey, dowlado kale u shaqaynayey oo sirdoon ahaa oo dowladdii uu amnigeeda khatarta ku ahaana ay hayso. Itaa horta hala liqo.
Maaha gabadh la faraxumeeyey iyo arrimo dhaqan oo laysku haysto. Waa arrin amni iyo dowladda gashay. Waxaa lala sheergaraynayaa xogta laga helay dowladda Swedishka ee uu sito baasaboorkeeda. Waxaa lala sheergaraynayaa kuwa kale gobolka ku degan ee uu colka la yahay ee arrintooda ku jiro, ee dowladda federaalka Itoobiya ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay, ee Xasan Sheekh ka mid tahay. Intiiba waa la hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland khatar kuma, Somaliland dhib kuma hayso Soomaalida kale, laakiin iyagaa dhib ku haya. Waxaan markhaati u ah dhawey dhoweyd, maalin dhoweyd ayay ahayd markii inan yar oo kuwa ka dagaalamaya Laascaanood oo khatar ku ah Somaliland oo lasoo diray lagu qabtay Wajaale, iyadoo loo soo diray amniga inuu khalkhal geliyo, ee haddana sida fudud loo sii daayey ee ay ka suuro gashay inamadii la dirtay ee amniga loo dirtay ee Somaliland oo laalus qaatay. Jawaabtii uu soo bixiyey markuu tagay halkaana way cadda, waa ka isagoo qoraysta soo hanjabaya. Taasina waxay ku timi dayacnaanta Somaliland gudaheeda. Waxa maanta ay u qaadan laayeen cadowgii Somaliland ee khatarta ku ahaa amnigeeda, waxay u qaadan laayeen sideebaaba loo xidhaaba qof, sideebaaba loo helaa cid wax baadha, sideebaaba loo xaniba, because may arag. Waa laga shaqaysanaya meeshan. Cid dalka u daacada oo ammaankiisa loo xilsaaray oo daacadii may jirin ayaa ii muuqata. Waa meel laga faraqabsaday oo laga muraadsaday oo laga shaqaystay. Waxaa ku xigaa waxaasna marka dalal kale iyo dad amniga khatar ku ahi ay soo galaan ee ay cadow ka dhex samaystaan dalkii la dagaalamaya, waxaa ku xigaa waa gudaheedu qarxay ka dhacaan iyo unugyadii la xidhay. Shalay toole immigrationka Hargeysa waxaa dhaafay kan mid ka khatarsan oo Jigjiga u dhashay oo intaa in le ku badbaaday in la qabto. Waxaana fududeeyey bixitaankiisa inuu airportka Hargeysa ka baxo immigrationka Hargeysa. Inay ka aqoon ahayd iyo inay badheedheen oo wax la ogaayeen iyo inay lacag qaateen, intaa waa mid un. Kan laftiisa ayaa rag isku dayay isagoo madaarka jooga in la sii daayo. Xogtaan hayo oo ay dhici weyday oo ay ka suurogeli weyday sirdoonka qaranka oo yidhahdeen waan baadhanana. Waxa weeyaan waxaa halkaa gaadhsiiyeyna waa rag reer Somaliland. Dhowaan bay ahayd inan yar oo kan ka darajo hooseeya oo qoladan CBB dee Farmaajo ee Fahad samaystay ahaa oo Soomaaliya ka yimi in lagu xidhay Hargeysa oo social media lagaga hadlayey oo iyadoon la baadhin saacada gudahood lagu sii daayey, oo weliba rag systemka ku jira dowladdu ay intay soo daayeen isku sawirayeen oo ay raali gelinayeen ummad kale, ayagoo waxay baabinayeen ay qaribayaan tahay amnigii dalka. Waxaanan hubaa ninkaa ay sii daayeen waxa cid sii daysayba waxaa isku sawiray oo ku faanayey Maxamed Cali Bile iyo maayarka magaalada caasimadda. Labaduba shaqay haya qaranka u hayaan. Amnigana inay dhex galaan iyo laamaha amniga iyo cidda wax baadhanaysana qalad bay tahay. Dowladnimada ceeb ku tahay, ayagay ceeb ku tahay, qarankay dhiigbax ku tahay. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga ha loo daayay baadhitaankooda iyo cidday xidhanayaan, oo yaan laga ergeynin oo yaan laga dhigin wax ma garanaysaa dhaqana amniga yaanu dhaqan gelin. Adduunka meel kama jirto. Guryaha la isugu soo dhaca ciddii amniga khatar ku ah oo lagala baxa sada dhexe. Dowladaha adduunka ugu waaweyn ee dimuqraadiyaddu ka hirgashay, kuwa Afrikaankana hadalkood baddaa waaba ceejiyaanba. Maxamed Cali Bile iyo qolooyinka kale waxaan leeyahay ergada noocaasa ka daaya qaranka. Shaqada qaranka u haystaan ee laidinku ixtiraamayo ku ekaado oo madaxnimada qaranku idiin igmaday ha ugu daw ha ugu ha ku ha u fududeydinina cadowga dalka soo weeraraya khatarta ku ah inaa ku caawisaan ayaan leeyahay, isaga iyo kuwa kaleba anoo ixtiraamaya. Almuhiim, waxaan u sheegayaa qolada le waanu ka soo soconnaa oo ergaanu nahay. Arrintani tii laga ergeyn jiray maa tii dowladuhu ka wada hadli jireen. Waxaana lagala hadlayaa dowladaha uu sita baasaboordiisa ee Swedishka ku jiro, ee Soomaaliya ku jirto, ee Itoobiya ku jirto. Saddexdaa dowladood baa lagala hadlaya. Itoobiyana federaalka lagala xidhiidhaya wixii uu ninkaasi ku jiray. Reer Somalilandna waxaan leeyahay war isbeddel baa dhacay oo dalka ka dhacay. Hay-ad sirdoonoo shaqaynaysa oo shaqadeeda qabsanaysaa timi.
Ammaanka dalkana waa lagu soo duulo, khatar buu ku jiraa. Unugyaa laga dhex samaystay Hargeysa iyo meel walba jooga oo inamadiina amoodaysaan, oo ay samaysteen dad kale oo duulimaad ku ah Somaliland oo lacag halkaa kuwana ay u galeen. Waxaa laydinka baahan yahay intaan qaraxyada lasoo wada idinku dhicin inaad ka hor tagtaan oo la shaqaysaan laamaha amniga oo aydan ka ergeyn ciddii la baadhitaan ku socdo. Qofkii baadhitaan ku socday waxba lagu waayo, isagoo xora baa la sii daynaya, kii kalena xabsigu gelaya lagu helaa. Cadaaladdu wataa.